Xusbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland ayaa warqad codsiya waxa uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka Somaliland, taasi oo la xidhiidhay mudanayaal ka baxay xisbigaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Faysal Fifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si weyn mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ugu fooganaayeen sidii ay u soo bedeli lahayn mudanayaal ay tilmaameen in xisbigooda ay ka digarogteen islamarkaana ku biireen xisbiga Kulmiye, horena uga mid ahaa mudanayaashii uga soo baxay golayaasha deegaanka xisbiga UCID, ay waxay saaka u soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland magacyada xubnaha bedeli doona mudanayaasha hore. Maxamed Xasan Khayre Shabaash, aafayinka guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa warfidyaanka sidaa u sharaxay.
Waxaan ka soo baxnay komishankan qaranka ee aad arkaysaan iminka. Sababtaanu u tagnay ama uga soo baxnayna waxa weeye xildhibaano lix ah oo iclaamay in ay ka baxeen xusbiga UCID oo ay ku biireen xusbiga Kulmiye ayaanu geynay xubnihii beddelayey. Komishankana waxaanu ugu tagnay iyagaa xaqa sharci u leh xubnaha la bedelo inay magacyadooda dhaahiyaan. Waxaananu ka sugaynaa komishanku liiska lixda xubnood ee la beddelay inay xubnihii beddelay u gudbiyaan maxkamadda si loo dhaariyo ayaanu ka sugaynaa komishanka. Waxaana sidaa caddaynaya xeer number 14 article 11 fakradda afraad ayaa caddaynaysa cidda beddelaysa. Waxaana weeye 25-kii xildhibaan ee Hargeysa ka sharaxnaa, matalan afar baa UCID uga soo baxay, 21 xubnood ayaa hadhay. 21-kaa xubnood codkoodii waxaa ku fadhiyey afartaa xubnood. Way sabrayeen. Maxaan ku idhahdaa, 21-kaa xubnood xubini hadday ka baxdo xubintii u xigtay inay tagto xaq bay u leedahay.
Jawaabna may siin, komishinku way isku noqonayaan. Bedelaadun baanu ka sugaynaa, jawaab kale ka sugi mayno.
Haddiiba ay suuragal noqoto in komishanka doorashooyinku aqbalo qoraalka ay u gudbiyeen xisbiga UCID, islamarkaana maxkamadda sare ee dastuuriga dalka u gudbiyaan si ay u dhaariso mudanayaasha cusub, ay waxay noqon doontaa baab cusub oo markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Somaliland lagu arko, islamarkaana si weyn xakamayn ugu noqota mudanayaasha inta badan caadaystay inay u kala gurguraan xisbiyada kala duwan iyagoon haba yaraatee tixgelinayn xisbigii hore ay uga soo baxeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.